Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha bini-aadantinimada. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo munaasabad lagu nooleynayo naadiga kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka warbaahinta SBC ugu dooroon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas oo fidsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah.